Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay: "Man yadunnu annahu yaslamu min kalaami nnaasi fa huwa majnuun." Qofkii u malaynaya inuu ka nabadgelayo dadka hadaladooda waa qof waalan, buu leeyahay. Maxaa yeelay dadku Ilaahay bay waxay ka lahaayeen waa thaalithu thalaatha. Sidoo kale Nebiga sal slam ba waxay lahaayeen waa saaxirun wa majnuun. Famaa danuka biman duunaha? Maxaa u malaynaysaa marka dadka kale inay ka oran karayaan? Fakalaamu nnaasi mithla sukhuur, buu leeyahay. Dadka hadaladooda waa sida dhagaxaanta oo kale. Marka dhagaxaantaas laba mid bay noqonayaan: imaa an taxmilaha calaa dahrika fayankasir, imaa inaad dhabarka u ridato dhagaxaantaas ay ku jebiyaan. Waa hadaladii buu ugula jeedaa, tusaale waa isaga dhagaxaanta usoo qaadanaya. Wa imaa inaad taxta aqdaamik dhigto, lugahaaga hoostooda, oo burjiya manaarad ah korto ka dhigto, kadibna fataclu wa tantasir, ay kor kuu qaadaan oo aad ku guulaysato, buu ku leeyahay. Waa labada midkood weeyaan. Falaa tajcal hamaka maa yaquuluhu nnaasu minka, yani hamigaaga ha ka dhigin dadku maxay oranayaan, dadku waxa ay kaa adiga, dadku waxa ay kaa leeyihiin xaggaaga hamigaaga ha ka dhigin oo ha ku xirin. Ee wixii Ilaahay rabunaas, dadkaas rabbigooda wixii uu arkayo oo mataqaanaa raali gelinaya, hamigaaga ku xir oo ka dhig, buu ku leeyahay. Dulucdu waxa weeyaan dadka hadaladooda iyo waxa ay kaa oranayaan inaanay marna mataqaanaa aadan hoos kuu dhigin oo aysan ku daciifin, oo dadka hadaladooda aan waxba ku noqon, oo targetkaaga iyo hamigaaga aadan u burburin dadku waxa ay kaa oranayaan.